Maanta waa la kacaamaysan yahay. Muqdishaa la rabaa, qalbada Muqdishoay ku jirtaa. Muqdisho maanta urano. Qaasi gabadheeda Caasho iyo kii kale. Bilicdii Muqdisho. Ilaahay ka baqa, madaxdoo, Ilaahay ka baqa. Dadka waa ujeedaa masaakiimaha say u rabaa wadankooda. Muqdishaan tabayay aa lagu jiraa. Ilaahay ka baqa, gabdhihii waa rafaadeen. Muddo yar ma aha, 20, 30 sano wa.
Fursaddan waxaan u faa'iidaysanaa intay maqlayso maamo oo caawa nala joogtay ayaa fariin iisoo gudbisay. Raaliyaaya fariintaas aad iyo aad ayay ii qancisay. Maamo Baarliin hadday joogto ay maqlayso, waxay tiri: "Bahweynta Banaadir waxaan ka codsanaa in account noola furo, bishii hal hal dollar xitaa aan ku ridno, si dalkeena aan wax ugu qabano." Guddoomiyaheena waxaa noo furay account. Horta guddoomiyaha waa nin, maasha Allah, anshax iyo asluub, caqli iyo codkarnimo Ilaahay ku abuuray. Waa nin aan wada aamini karno. Aniga Caasho biisa lay dhahaa, Caasho karaama, Caasho nabad waaye. Cawadii dhashtiyaa laygu ammaanay, waana ku soo baxay anoo afkeyga isku imaanaynin. Caasho cawadii dhalatay Marka Xasan wuxuu ka mid yahay dadka wanaagsan.
Faadimo Qaasim Hilowle aa dhashay seebaada.
Wuxuu ka mid yahay dadka wanaagsan. Guddoomiye Qaali Berula waxay ka mid tahay dadka wanaagsan. Inteynaan caawa waxaan ugu maqan walaasheena Raxiima Mahdi. Waxaan u mahadcelinayaa meeshaan inta caawa walaalkeena, managerkeena, cameramanka weyn, waxaan dhihi karnaa doctorka direction, waa Abuukar Mahdi Usacbiya. Abuukar Mahdi Abuukar iyo tiimkiisa Gurmad. Abuukar Mahdi iyo tiimkiisa oo kaalin weyn ka qaata bulshada isbuuc kasta filimka aad la socotiin fila iyo filmadii hore. Hadda caawa waxaa lagaa soo codsaday xoogaa minityada haddii wax ku dari kartid. Abuukar aad iyo aad iyo Gurmad, kooxda dhan anoo magacyadiina halhal soo koobaynin, aad iyo aad aan idin jecelnahay. Caawana farxadda aad nagala qayb qaadateen soo dhaweynta xildhibaankeena, aad iyo aad ayaa u mahadsantiin. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi ugu diro geeri xanuun badanaa caawana soo gashay. Ilaahay ha u naxariisto maamadeena, maamo nagu weyn, habaryarteena ah, eedadeena ah, Maama Xaliima Xaaji Ciise Bootaan oo ku geeriyootay magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Caawa waxay nagu noqotay inaan meeshaan imaadno walaalkeena Cumar Shariif Jeeg oo xafladiisa aan dib looga noqon karin, hoolkan in la ijaaray oo programkan aan aniga wadna mahee inaan inta joogno ma ahayn.
Maama Xaliima
Waa hooyo qaaliga nagu ahayd.
Maryam.
Waxaan idinka codsanaa inaa u ducaysiin Maama Xaliima Xaaji Ciise. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin ila dhaha.
Raalli ahaada, taaganahay xilligii gabagabada. Waxaan rabaa inaan aan ku hormarsiiyo consularkeenii Soomaaliya u fadhiya Kuwait, saaxiibkay Master Cabdi. Excellency, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan si aad iyo aad ugu mahadceliyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladda qiimaha badane. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay xafladdan lagu soo dhawaynayo xildhibaankeenna qaaliga, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg. U sacbiya. Xildhibaanka waa nin aad u qiiro badan, waa nin Soomaalinimada jecel. Waxaan dhihi karaa Cumar Shariif Jeeg waa nin wadani ah.
Wadani waay wallaahi. Meequu ka doodaya oo lagu nacay dhulalka dhaafa oo dowladda leedahay.
Uu sheegay Cumar Shariif Jeeg wuxuu u soo baxay reer Waa xiddig Xildhibaan ah oo u soo baxay reer Banaadir.
Ya. Cumar Shariif Jeeg Allah u soo saara reer Xamar. Gudoomiyahooda Allah ka dhigo.
Waxaan ku codsanayaa reer Banaadir
Been maaha. Been maaha.
inay garab istaagaan.
Noolo Cumar Shariif Jeeg.
Maxaa yeelay qolo aanan qof u istaagin xaqooda waa la qaataa. Soomaaliya xaqaaga haddaadan u istaagin, cid kuu joojinaysaa ma jirto.
Waa run.
Xaqaagana waa adoo intaa shanta yara la qaadanaya.
Waaba la kakatay be.
Sidaa darteed Cumar wuxuu u taagan yahay Banaadir.
Waa ka doode.
Cumar Shariifna waxaan rajaynayaa inuu noqon doono hoggaanka BB Banaadir ama Banaadir oo dhan inuu noqon doono. Ee aad mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa haddana xildhibaanka Cumar Shariif Jeeg.
Banaadir joogo.
Waa kusoo dhaweynaya.
Cumar Shariif Jeeg u soo baxay reer Banaadir.
So much to explore at Total Wine and More.